Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mekdes Daba, ayaa dhagax dhigay dhismaha wakaaladda daawooyinka laanta deegaanka Soomaalida oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 300 oo milyan. Mashruuca dhismahan oo ay fulinayso wakaaladda daawooyinka Itoobiya ayay qorshaysan tahay in muddo sannad ah lagu soo afmeero, waxauna ka kooban yahay xafiis iyo bakhaar daawooyinka ah oo waafaqsan shuruudaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha wakaaladda daawooyinka Itoobiya, gaar ahaan laanta Jigjiga. Waa mashruuc runtii wax weyn ka bedeli doona tayada daawooyinka iyo qaybinta labadaba, waayo daawooyinka deegaanka yimaada inta badan bakhaaro caadiya oon lagu talagelin kuwa daawooyinka ayaa la dhigi jiray. Marka mashruuc ilaa 300 oo milyana oo ah bakhaar loogu talagalay standardka WHO ee daawooyinka ayaa meeshaan maanta laga dhagax dhigay. Wax weyn buu ka bedeli doonaa adeega caafimaadka iyo gaar ahaan gaarsiinta daawooyinka meelaha fogfog ee deegaankeena ka tirsan.
Sidoo kale munaasabadani dhagax dhigga waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Mekdes Daba.
መድኃኒት አቅርቦት አገልግሎት ድርጅት ከኢትዮጵያ
Waxaan maanta ku guuleysanay wasaaradda caafimaadka iyo wakaaladda soo dejinta dawooyinka ee dalka inaan magaalada Jigjiga ka dhagax dhigno dhismaha wakaaladda soo dejinta dawooyinka ee dalka laanteeda deegaanka. Dhagax dhigan oo nagu wehelinayo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa wuxuu bedeli doonaa xaruntii hore ee wakaaladu ku lahayd magaalada Jigjiga oo furnayd tan iyo 2007-dii, xaruntaasi oo aan lahayn dhismo rasmi ah. Waxaa kale oo lagu baahday dhismahani marka la eego baahida dawo ee ka jirta deegaanka iyo aaladaha casriga ee adeega dawooyinka u badan yihiin oo aanan ku suuroobeyn xarun aan rasmi ahayn. Marka maanta wakaaladda iyo wasaaradda oo iskaashanaya ayaa dhismahani oo ay ku baxaso adduun lacageed oo ka badan 300 oo milyan ka dhagax dhigay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinanaa madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo guud ahaanba deegaanka taageeridda iyo iskarab istaaga ay noo muujiyeen. Run ahaantii nashqada dhismahani way dhammaatay, waxaan ku wadnaa in muddo hal sano gudaheeda lagu soo gabagabeeyo, adeegana ay ku bilowdo.